Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheeko yar oo dhexmartay Imaam Maalik Ibnu Diinaar iyo tuug gurigiisa usoo dhacay. Tuug ayaa habeen usoo dhacay guriga aqoon-yahankii weynaa ee Maalik Ibnu Diinaar. Markuu gurigii gudaha usoo galay ayuu ka niyad jabay, maadaama uu waayay wax qiimo leh oo uu qaato. Markii horena wuxuu u soo baxay inuu ka xado qasnad gurigiisa taalay. Maalik Ibnu Diinaar ayaa ku sugnaa aqalkiisa, wuxuuna tukanayay salaatuleyl, wuuna dareemay in aqalka la soo galay. Salaadii ayuu si deg deg ah u dhammaystay. Markuu salaadii ka baxay ayuu gadaal soo eegay, tuuggii ayuuna arkay. Isagoon wax naxtin ama cabsi ah muujin ayuu salaamay tuuggii, wuxuuna dhahay: "Walaalkaygiiyow, Allah kaa cafiyo dembigaaga. Aqalkayga ayaad soo gashay, wax ku anfaca oo qaadatidna waad ka weyday, laakiin ma rabi inaad gurigayga ka tagtid adigoon qaadanin wax faa'iido kuu leh." Imaam Maalik qolkiisa ayuu galay, wuxuuna ka soo saaray caag biyo ku jiraan. Tuuggii ayuu eegay, wuxuuna ku dhahay: "Weyso qaado, laba rakacna tuko. Haddaad sidaas samaysid, gurigayga waxaad ka tagay adigoo ka heshay wax ka qaalisan qasnad dahab ah." Tuuggii ayaa dhahay: "Dalabkaaga waa mid wanaagsan," waana aqbalay. Markuu weysadii dhammaystay, salaadiina tugtay, ayaa tuuggii dhahay: "Maaligow, maxaad ka qabtaa haddaan xoogaa kula joogo oo aan tugto rakacooyin badan?" Imaam Maalik wuxuu ku jawaabay: "Waad joogi kartaa ilaa inta rakcadood aad tukan kartid." Tuuggii habeenkaas wuxuu ku dhammaystay salaad ilaa subaxii laga gaarayay ayuuna salaad ku jiray. Subaxii ayaa Maalik dhahay: "Hadda waad bixi kartaa, waxaana kugula talina qof wanaagsan inaad noqotid." Laakiin tuuggii ayaa dhahay: "Ka waran haddaan maanta kula joogo? Waxa aan go'aansaday inaan maanta soomo." Maalik wuxuu dhahay: "Waad joogi kartaa ilaa intaad rabtid." Tuuggii maalmo markuu joogay, habeen kastana salaatuleyl tukan jiray, maalin kastana soomi jiray, ayuu go'aansaday inuu iska baxo. Maalik ayuu u tagay kuna dhahay: "Maaligow, waxaan qaatay go'aan adag oo kaga toobadkeenayo dembiyadayda, sidoo kalena aan beddelo noloshii hore ee aan ku noolaa." Imaam Maalik wuxuu dhahay: "Taasi waxay ku jirtaa gacanta Eebe." Way isa soo macsalaameeyeen, wuuna ka soo tagay. Ninkii wuxuu hagaajiyey noloshuu ku noolaa, wuxuuna u hoggaansamay inuu ku noolaado nolol fiican oo adeecitaanka Eebbe ku dhisan. Waqti kadib ayaa waxaa u yimid tuug kale oo saaxiibo ahaan jireen, wuxuuna weydiiyey: "Saaxiib, ma soo heshay qasnadii aad ka dhici rabtay Imaam Maalik Ibnu Diinaar?" Asagana wuxuu ku jawaabay: "Walaalkaygiiyow, Maalik Ibnu Diinaar agtiisa waxaan ka helay wax qasnad ka qaalisan. Waxaan rabay inaan wax ka soo xado, laakiin asagaa qalbiga iga xaday. Waana ka toobad keenay xumaantii hore, inta nolosheeda ka dhimanna raaligelinta Eebe ayaan u noolahay. Mar walbana asagaan gacmaha u hoorsan doonaa intaan ka noqonayo addoon saalix ah." Qisadii dhex martay Imaam Maalik Ibnu Diinaar iyo tuuggii toobadda keenay halkaas ayay ku eg tahay. Sheekadan waxaan ka faa'idi karnaa salaadda siday u dabarjarto xumaan kasta aad ku dhex jirtid. Dembiyadaada intaad dad kale la wadaagi lahayd, Allah dembi dhaaf weydiiso, salaadana oog. Wassalaamu calaykum.